Maanta waa World Population Day. Nin kasta waxaa la rabaa inuu ogaado caqabadahaas mase dhibka haysto, meeshay ku nool yihiin iyo siday uga hortegi lahayeen.
Waa gartay.
Sanad kasta waddankanayto malaha 1.4 women get pregnant, yani yaa uur qaadaan. Waxa dhashaana waa 1.2 million. So adiga markaa sii fiiriso, sanad kasta waddanka waxaan ku darnaa 1 million people. Dadka way guurahayaan. Intay kasoo guurahayaan, intay u guurahayaan, maxay u guurahayaan? Waa su-aal markaas la isweydiiyo. Hadda meeshan aan u shaqeeyo, berigaan qaadan independence 1963, waa cuduraha waddankan u badnaa waxay ahayn wax la dhaho preventable diseases, cudurro laga hortegi karo.
Laga hortagi karo, sax.
Hadda cudurro way isbedelahayaan. Inkastoo isbedelahayaan, hadda waddanka waxaa jirta wax la dhaho double burden of diseases. Double burden waxaa waaye cudurrihii laga hortegi lahaana weli way jiraan, kuwii oo la dhaho isha communicable disease, non communicable diseases, oo yani maarata aan isku daaran karin, Aan iska qaadaynin, ayakan way badanayaan, sidii maarata sokorta, hypertensionka iyo cancerga way badanayaan.
iska qaadaynin.
Sidoo kalena kuwii oo preventable ahna weli way jiraan.
Ugu horeyn, Doctor Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Cabey, wax yar inooga sheeg bal, waa qof noocee ah, muxuu yahay?
Bismillah. Dr Maxamed Cabdiqaadir Sheekh, oo badi dadka u yaqaanaan Dr Cabey, waxaan ahay nin takhtare, medical doctor, oo waa malaha 24 sanaan hadda adiga ka shaqeynaya. Horaan waxaan ka shaqeyn jiray caafimaadka, xagga caafimaadka, ministryga dowladda, yani Ministry of Health. Haddana waxaan usoo gudbay Ministry of Economic Planning and xagga National Treasury. Marka waxaan general doctor, general practitioner, yani waxaan sameeyey medicine. Ka dambena waxaan ku takhasusay xagga public health, xagga caruurta iyo haweenka. Marka intaas sana waxaan kasoo bilaabay meel hoose oo district medical officer ah. Waxaan ka bilaabay shaqa Moi Teaching Referral Hospital. Waan ka gudbay, waxaan aaday Machakos Hospital. Ka dambena waxaa ligay Garis. Ilaa waxaan aaday marka dambe waxaan shaqa ka bilaabay si fiican adiga district cusub marka la dhihi jiray Ijara. Ka dambena waan kasoo gudbay, waxaan imaaday Garissa provinceka. Marka provisional medical director baan ahaa oo berigii intii devolution la aadin. Ka dambena waan kasoo gudbay, waxaan imaaday county government Garis. Haddana waxaan imaaday Nairobi, Ministry of Health xaggeeda kusoo wareegay. Xagga waxaan u shaqeynayay divisionka ay dhahaan NASCOP oo xagga HIV u xil saaran. Ka dambena waan ka wareegay, waxaan aaday xagga family health, Department of Family Health. Haddana waxaan kasoo wareegay, waxaan imaaday meeshan hadday dhahaan National Council for Population and Development, oo ana ka ahay agaasimo guud u xil saaran institutionkaas ay dhahaan National Councilka. Waa mahadsantay.
Aad baad u mahadsan tahay, adigaa mudan. Adiga wax yar waan ku baranay. Golahan qaran ee adiga agaasimaha guudka aad ka tahay, isagana wax noogu sheeg bal, muxuu yahay shaqadiisa, muxuu qabtaa?
Marka National Council for Population and Development waa af Ingiriiska. Haddii af Soomaaliya loo tafsiro, waxaa maleyna waxaa waaye yani waxay noqonaysaa golaha qaran Horumarka.
qaran tirada dadka iyo horumarka.
Very good. Marka waa hay'ad dowladda iska leedahay oo loogu talagalay inay dowladda yani u sameyso wax la dhaho cilmi baar, ee u sameyso wax la dhaho analysis iyo research, ee ogaato dadka meequu dhan yahay, maxay yihiin, intay ku nool yihiin, yani waa bulshada yani xaaladooda in la socdo, dowladda ay la socoto. Marka waxay sameysaa wax la dhaho waa mandate markii la dhaho Ingiriiska. Yani shaqada institutionkan ay qabato waxaa kamid ah kow inay dowladda mar kasta ay sameyso, yani ay u sameyso advice oo yani ay dowladda u sheegto, Kala taliso dadka iyo bulshada maxay ku sugan yihiin, maxaa dhib hasta, dhibka muxuu yahay.
kala taliso.
Markaa fiiriso bulshada mas dadka mas aan fiirino, yani badi saddex wax baa dadka yaa population growth marka af Ingiriiska la dhaho ayaa badi ayaa saameysa, yani ayaa mase dadka uu kordhaa, masana mase kor u dhacaa, kor kaca, mase hoos u dhacaa. Yani dadka hadday dhintaan,
Tiradii dadka ayaa nusqaamaysa, hoos u dhacda.
Nusqaamaysa.
Hadday yani dhalmada ay badan tahane, kor bay u kacayeen. Hadday ka guuraan wadankane, way yaraanaysaa. Marka those three parameters waxaa la dhaho death, birth iyo migration are the three things annaka aan fiirino. Yani dadka intuu u badan yahay, intuu jooga. Marka dadka sayta wadanka ku nool, ma maxaa yani wax resource oo ku filan wadanka buu leeyahay? Yani marka anaga waxaan isku waxaan waxaan yani shaqada anada waxaa waaye inaan isla fiirino dadka iyo dhaqaalaha wadanka muu is leeyahay.
Dhaqaale, Si fiican.
Hadduu dhaqaalaha yar yahay, sidii dhaqaalaha loo kicin, loo kor loogu qaadi lahaa. Marka dadka nooca dadka aan haysanana dad nooc maa waaye? Ma caruurba, ma dhalinyara, ma duqeyshin, ma dad duqeyshin, ma yani ma waayeelba? Marka ninka waayeelka iyo ninka caruurta iyo ninka dhalinyarada waxay u baahan yihiin way kala duwan yihiin. Marka waxaan fiirinaynaa iyo dhaqaalaha wadanka ma is leeyihiin, ma iskeenahayaan. Marka hay-adda NATO masane institutionka NATO waxaa la hagaajiyey sanadka markuu ahaa 82-dii. 82-dii adduunka waxaa ka jiray, adduunka barigaasayto wuxuu gaaray 5 bilyan ayuu adduunka gaaray.
Waa gartay.
Marka adduunka berigaasayto waxaa laga aada looga cabsanaya, waxaa la dhihi jiray yani waxaa la dhaho population explosion. Yani dadka waxay ka fikirayeen yani adduunka wuu yaryahay, dadka hadduu ka batana adduunka ma qaadi karo. Yani fikrad noocaasa berigaa jirtay. Hadda fikrad hadda way isbedeshay Oo fikrad kale oo aan dadka u sheegi doono ayaa jirta.
Isbedeshay.
Marka hay-adda marka waxaa la sameeyey yani sifa wadanka Kenya marka wadan adi yar buu ahaa. Dadkana markaas aad buu yani dad dhalinyaro u badan buu ahaa, aad caruur. Marka hay'adda marka waxaa loo hagaajiyey inay advice ay dowladda siiso, yani haddana ay dadka ay siiso projection, yani wadankanayto intaasoo sana soo socoto meeqaa ruux baa ku noolaan doontaa, dadka ku noolaan doonaan meeq yani see u ekaan doonaan. Yani wax la dhaho yani saadaal. Inay saadaal ahaan bixiyaan, yani inay dhahaan 50 sano soo socoto dadka ku noolaan doona wadanka intaasuu dhan yahay, dad noocaasay ahaan doonaan, dad waxaasay u baahan doonaan. Marka oo yani oo dowladda markaasayto ay sii yani planning ay sii samayso. So 1982 waa la hagaajiyey oo la form gareeyey. Marka hadda sanadkii 2 sano lasoo dhaafo waxaan celebrate gareynay mase dabaaldegnay 40 jirka hay-adda NATO mase institutionka NATO la dhaho NCPD. Markaas hay'adda waa hay'ad noocaas ah. Marka waa government institution oo la rabo dowladda inay siiso advice oo dadweynaha iyo xaalka ay ku sugan yihiin.
Waa gartay. 1982 markii la asaasayay, dadka adduunka ku nool 5 bilyan hadday ahaayeen, hadda 40 sano aad u dabaaldegteen, adduunka 8 bilyan iyo ka badan way sii dhaafaysaaba ayaa ku nool. Gadaal baan su-aal arrimahaasi ku saabsan kaa weydiin doonaa. Aan u imaada maanta waxaa caalamka looga dabaaldegayaa ama lagu xuseeyaa tirada dadka adduunka ku nool, World Population Day. Marka maanta maxaa horta loogu dabaaldegayaa, maxaa loo xuseeyaa tirada dadka adduunka ku nool, muhiimad noocee ay leedahay xuska maanta?
Horta marka wadan inoo marka wadan muxuu yahay markii la dhaho wadan, waxaa waaye waa dhul iyo dad. Yani definition of wixii soo raacaan marka waxaa waaye constitutionka iyo culture wadankaas. Marka 1982 markii yani 1982 markii dadka 5 bilyan hayeen oo la yiri intaas yani dadkan uu isu kordhayo, marka waxaa la yiri aan hagaajino maalin loo dabaaldego yani tirada dadka iyo arrimaha dadka ku xisaabsan. Marka World Population Day bisha markay tahay bisha toddobaad, maalinta 11 sanad kasta waxaan u dabaaldegdegnaa oo maanta ay tahay World Population Day, yani maalinta tirada dadka So maanta meel kastaba, sidan hadda anigaan ka hadlaya radio, dad badan baa radio ka hadlayaan.
tirada dadka adduunka ku nool.
Adduunka yani inta wadan ay ku nool nin kastaba maanta wuu dabaaldegaya. Marka dabaaldeg kelix ma aha, laakiin waxaa waaye waa maalin loogu talagalay wax la dhaho in dadka loo sheego, la baraarujiyo arrimaha la xiriiro masana arrimaha dadka xagga bulshada, yani wax dhib hadduu jiro, hadday faa'iido jirto, in dadka loo sheego. Marka wadan kasta kolle wuxuu leeyahay dhibaatuu leeyahay, masana wuxuu leeyahay arrimo ku xisaabsan dadkiisa. Marka waa maalin dadka la ogaa loo ogeysiinayo arrimaha yani bulshadooda khaasatan hayo. Hadda maanta Kenya wadankan waxaan ku nool 54 milyan oo ruux, 54 million people.
Milyan, sax.
1982 tirada markaasayto waxay ka yareed 20 milyan, way ka yareed.
Adduunka saa sheegtay berigaas hayta 5 bilyan buu ahaa, maantana waxaan ka hadlaynaa 8 bilyan.
8 bilyan.
Waxaa loo malaynayaa hadda maanta 2050 markay gaarto, yani 2050-ka markay gaarto, dadka ku noolaan doona adduunka inuu gaari doono malaha 9 bilyan ku dhowaad.
Si fiican.
Marka waxaa jirta dadkaasayto arrimo badan oo la xiriiraya, yani siday tahay, yani mase caafimaadkooda, mase xagga dhaqaalahooda, mase xagga isheega cilmigooda, mase xagga si u degahayaan, yani settlementkooda, xagga environmentkooda, yani wax ku xisaabsan. Marka waa inaa ogaato anaka, yani saan kuu sheegay, research aan sameynaa la rabaa mar kasta aan ogaana dadka wax dhib ku hayo masana wixii markaasayta u baahan yihiin. So waa maalin dadka la raba in loo sheego, yani waxaas baa ka jira, yani dhibaatadaas jirta, sidii loogu hortegi lahaane waa saas oo kale. Marka waa maalin loogu talagalay awareness creation, information sharing, advocacy iyo public education, haddaan af Ingiriiska ku sheego.
Waa gartay. Haddaan u imaado sanad walba halkudhig ayaa jira. Sanadkan halkudhiga xuska maanta ee tirada dadka adduunka ku nool wuxuu yahay "Leave no one behind, count everyone." Qofna gadaal ha ugu tegina, qof walba ama dadka idil hala wada xisaaba. Halkudhigan horta haddaad noo sharaxdo, muxuu noo sheegayaa halkudhigan? Maxaa loo soo qaatay oo muhiimadiis maxay tahay?
So leave no one behind, leave no one behind. Adduunka horta wuxuu soo maray, yani marka adduunka fiiriso, wuxuu soo maray different magaceeda evolutions, yani steps uu soo maray. Yani wadanka adduunka beri waxaa jirtay dadka hataa ay yaraayeen, aada u yaraayeen. Waxaa jirta wax la dhaho the agriculture revolution, the industrial revolution. Hadda waxaan maraynaa meel la dhaho technological revolution.
Waa gartay.
Waana kasii gudbi doona, wax kalaa lasii aadi doonaa. Marka dadka hadda hadaad sii fiiriso noloshooda, wax la dhaho life expectancy, yani life expectancy waxaa waaye yani dadka intay noolaan karaan. Haddaad sii fiiriso way kordhismatay. Yani hadda Kenya maalintaan independence qaadanayna 1963, our life expectancy waxaa waaye, yani rajada ka qabto, yani intaan noolaan karto, waxay ahayd 47 years.
Sax, 47 sano.
7 sana. Haddana waa 65. Yani sidan hadda anaka, yani markaa lasii fiiriya dadka noloshooda, maxaa yani kor u qaaday? Waa caafimaad fiican, yani good housing, education fiican, yani dhulkay ku noolaayeen baa hagaagay iyo habeesmayo fiicnaaday. Marka haddii ay dadkii ay yani kor u kaceen oo noloshooda kor u kacday, leaving no behind waxaa waaye nin kasto ha ku noolaada nolol noocaas oo kale. Yani dadka qaarkoodna ay ku noolaan nolol fiican, dadka qaarkoodna yay ku noolaan nolol xun, because waxaa waaye yani adduunka intuu isbedelayo oo yani nin kasta rajo fiican uu ku nool yahay, dadkooda rajo fiican kuwa ha ku wada noolaadaan. So leaving no behind. Marka laakiin anaga Kenya maanta aan u dabaaldegayna World Population Day, waan bedelnay, maxaa la dhahaa, we are using leaving no one behind, but waxaan ku darnay using data for decision making, yani isticmaalka datarka amase dataga yani oo lagu gaaro oo xagga dhalinyarada yani ku xisaabsan, yani in terms of making, yani waxaa waaye using data and evidence for decision making for youth and adolescent.
si go-aan wanaagsan
So that's our our theme for the World Population Day today.
Halkudhigga. Waa gartay.
Marka waa yani su-aasha ay weydiisay, yani leaving no behind, no one behind, waxaa waaye ruuxna yaa laga tegin, ruuxna yaa laga tegin.
Waa caalamkooda. Yaa laga Tegin.
Haddii caafimaadka wadanka u hagaago, nin kasta caafimaad fiican ha helo. Haddii cilmi fiican la haysto, nin kasta cilmi fiican ha haysto. Haddii biyo la wada cabaayo oo biyo dhaay oo fiican, nin kasta biyo dhaay ha helo. Hadday tahay guri fiican oo la seexanayo, nin kasta guri fiican. Marka even no one, everybody should enjoy I the privileges oo hadda la enjoy garanayo.
Waa gartay. Halkudhiga marka anaga Kenya aan qaadanay, embracing data for decision making, using evidence to invest in adolescent and young people, maxaad u qaadateen?
Waxaan u qaadanay waxaa ka jira maanta wadankan Kenya. Haddii maanta wadankan horta wadamaha hadda adduunka maanta la joogo, yani inkastoo laga dabaaldegayo World Population Day, wadanka af Ingiriiska wuxuu dhahaa crossroad buu marahaya. Crossroad waxaa waaye meel isgudub, wada isgudub eh. Wadanka adduunka waxaa ka jira meel wadamaha hadda horumareen, ayaka tiradooda way yaraan haysaa, dadkoodana wuu aad buu wuu duqoobaya, yani wuu waayeelayaa. Yani dhalmada wadanka way yareeyeen, way yar tahay. Wadamaha hadda fiiri aan dhahno, adduunka waxaa ugu dad badan hadda maanta India ugu dad badan waa 1.4 1.47 billion. China baa ku xogtaa, America, wadamo kale ku xogaan. Marka wadamaha sii fiiriso hadda China oo kale oo ugu dad badan, ugu dad badneed yani sanadii lasoo dhaafay, maanta dadkooda waa aging and declining, yani wayna duqoobahayaan, waan hoos bay
U soctaa tiradoodii, sax.
Ha. Marka hadda wadamaha sii fiiriso, hadda Japan oo kale, dadkoodii wuu yaraan hayaa, wuuna duqoobahayaa, dhalmadina dadki yani ilmihii la dhalayana way yaraadeen. Marka annaga waxaan usoo qaadanay youth Africa. Markaa fiiriso Africa, markaa sii fiiriso, waa different part Africa. Dhalinyaro dadka waxaa waaye wuuna badan hayaa, waxaana u badan Dhalinyaradii iyo caruurtii.
dhalinyaro.
Marka investment fiican oo yani si fiican loo baaray in loo helo, yani marka investment la sameynaya xagga dhalinyarada waa muhiim. Wadanka Kenya maanta aan joogno oo 54 milyan aan ka hadlayno, 75%, 75% dadka ku nool waxaa waaye waxay sanadkooda hadaa fiiriso waa wixii ka hooseeyo 35 years iyo below, yani 34 sano iyo wax ka hooseeya waaye. Markaa fiiriso dhalinyarada 20-ka jiraan, malaha waxaa waaye waa 50, yani 50% waxay jiraan 20 sano iyo wax ka hooseeya. Markaa sii fiiriso wix maanta 20 siro aan ku dhahay life expectancy waa around 67. Yani that population waa dadka loo baahan yahay wadankan inay dhisaan. Marka waxay u baahan tahay wadanka inuu haysto marka fikrad fiican iyo maxaa la cilmi baarid fiican lasoo sameeyey oo sidii investment loogu sameyn lahaa dhalinyaradanayto.
Waa gartay.
So waxaan u isticmaalnay yani data for decision making evidence.
Halku dhigaas.
Waxaa kamid ah yani dhalinyarada wadankan u badan oo maanta waa ka aragtay sida hadda wadankana ka jirto in yani decision fiican loo sameeyo sifa horumar fiican aan u gaarno.
Waa gartay. Marka dhalinyarada dalka iyo weliba caruurta yaryar hadda soo korayso, waxyaabaha ay u baahan yihiin ee ugu badan inay helaan maxay tahay?
So horta saan kuu sheegay, bini aadanka wuxuu maraa stages buu maraa. Markaa dhalato cunug yar baa tahay, haddana waxaa noqonaysaa dhalinyar, haddana nin adi dhexdhexaad baa noqonaysaa, maxaa naag dhexdhexaade, haddana waxaa gaaraysaa, ii sheeg, waa duqooyeysaa, soo maha?
Si fiican.
Markaa fiir, stage kasta waxaa u baahan tahay, cunuga yar wuxuu u baahan yahay iyo ninka duqa wuxuu u baahan yahay masruuxa duqa way kala duwan tahay.
Way kala duwan yihiin.
Ninka dhalinyarada wuxuu u baahan yahay iyo ninka maaragta. Marka waa inaan ogaano sanad kasta wadankan waxaa ku kordhismataa 1 milyan oo ruux.
Sanad walba. Hal milyan,
Ha, one point two 1.2 meelahaasayto. Waxaa sanad kasta, sanadkan, sanad kasta wadankanayto malaha 1.4 women get pregnant, yani yaa uur qaadaan. Waxa dhashaana waa 1.2 million. So adiga markaa sii fiiriso, sanad kasta wadanka waxaan ku darnaa 1 million people. 1 milyanka ruux ku darsamaan, markay ku darsamaan, 5 sana ka dambe mise 6 sana ka dambe, halkaa milyan waxay u baahan yihiin school, soo maha?
Si fiican.
10 sana ka dambe dadka waxay u baahan yihiin secondary. Waxaa laga yaabaa 15 sana ka dambe waxay u baahan yihiin jaamacad. 25 sana ka dambe waxay u baahan yihiin shaqa.
Shaqa.
Marka waxay u baahan tahay waxaan yani planning fiican ayay u baahan tahay. Marka hadda dadka aniga waxaan ku dhahay labaad 50 kibo wadankanayto, yani populationka 40 54 milyan 50 kibo, 50% waxay jiraan 20 sano iyo ka hoose. Dadka waxay u baahan yihiin school xagga primary education, waxay u baahan yihiin secondary education, iyo waxay u baahan yihiin sanadaha soo socdaan shaqa abuur.
Secondary education. Shaqa, sax.
Marka hadda shaqadii hadda sanad kasta guri maalin kasta hadda yani sanadka hadda wadankan aan joogno, sanad kasta 1 milyan ku dhowaad ruux, 1 milyan ku dhowaad ruux ayaa guriga hooyadeed aabahood ka tagaan oo shaqo raadsadaan. Intaa shaqo abuurnana way yar tahay. Marka dadka waxaan leenahay yani sidii shaqo loogu abuuri lahaa, sidii maarata caafimaad guud loo siin lahaa, sidii maarata waxay kale u baahan yihiin u heli lahayeen ayaan yani maanta yani aan u leenahay data for decision making, yani aan isticmaalno yani lasoo saxaa la helay oo dadka inay maarata wax loogu qabto.
macluumaad saxa la helo. Waa gartay. Markaad ogtahay in 1 milyan oo caruura sanad walba ay dhashaan, marka waxay u baahan yihiin adeeg caafimaad ayaad qorsheyn kartaa, sii diyaarsan kartaa. Marka 5 sano kadib aad ogtahay inay primary u baahnaan doonaan, iskuuladii waxbarashada iyo agabka waxbarashada ayaa loo diyaarin karaa. Aad baan kuu fahmay. Waxaan rabaa inaan markaa inoo sheegto tirada dadka tiradeyni populationka Kenya, tirada shacabka Kenya Iyo caqabadaha hadda ay la kulmayaan maxay tahay? Dadka Kenya maxay hadda la kulmayaan lala xiriirinaya caqabadahan haysta oo la xiriira ama ka imaanaya tiradayni, tirada dadka?
Hadda bishan dhexdeeda, hadda bishan bilawgeeda, waxaan launch garaynay, waxaan release garaynay oo sii daynay waxa la dhaho the Kenya Population Policy. Waa sessional paper. Sessional paper waxaa waaye yani policy ay soo approve garaysay ministry, cabinetka, Wasiirada iyo parliamentka.
Wasiirada. Iyo baarlamaanka.
Iyo baarlamaanka. Markaan launch garaynay policygaasito, policy waxaa ku qoran, waxay ka hadlaysaa lix arrimood oo yani dadka Kenya yani xag in wax looga qaban lahaa. Waxaa ka kow yani inaan ogaano wax la dhaho age of the population size, yani dadka meequu dhan yahay, agekooda yani meeqay jiraan, Da'dooda meeqay jiraan, structuregooda, yani dadka NATO yani iyo structuregooda waxaa waaye.
Da'doodii, sax. qaab Dhismeedkooda.
Ha. Midda labaad oo waxay ahayd yani cuduraha, yani wax la dhaho mortality iyo morbidity, cuduraha yani dadka Kenya ku dhaco muxuu yahay. Berigaan qaadan independence 1963, waa cuduraha waddankan u badnaa waxay ahayn wax la dhaho preventable diseases, cudurro laga hortegi karo.
Laga hortagi karo, sax.
Hadda cudurro way isbedelahayaan. Inkastoo isbedelahayaan, hadda waddanka waxaa jirta wax la dhaho double burden of diseases. Double burden waxaa waaye cudurrihii laga hortegi lahaana weli way jiraan, kuwii oo la dhaho isha communicable disease, non communicable diseases oo yani maarata aan isku daaran karin, Aan iska qaadaynin, ayakan way badanayaan, sidii maarata sokorta, hypertensionka iyo cancerga way badanayaan.
iska qaadaynin.
Sidoo kalena kuwii oo preventable ahna weli way jiraan. Marka waxaan fiirinaynaa yani diseaseyaha mase cuduraha wadanka hadda ku badan maxay yihiin iyo sidii looga hortegi lahaa. Yani policy number one yani waa dadka meeqay dhan yihiin, intay ku nool yihiin, yani yaa u badan. Haddana cudurro noocmaa waa dadka nayta ku dhacaa, cuduraha maxay kuwa yihiin, ma preventable ba, ma kuwa laga hortegi karaa, mase waa kuwa aan laga hortegi karin? That is waa number two. Number three, waxaan ka hadlaynaa wax la dhaho population movement iyo migration. Yani markaa fiiriso yani dadka mase bulshada waxa qabto, waxa yani waxa qaaba ku ah waxaa kamid ah dadka way guurahayaan. Intay kasoo guurahayaan, intay u guurahayaan, maxay u guurahayaan? Waa su-aal markaas la isweydiiyo. Hadda meeshan aan u shaqeeyo, wadada waxaa kasoo guurahayaan wax la dhaho rural urban migration. Wadankan hadda 30% waxay degan yihiin wax la dhaho waa urban.
Urban 30, 70 ruralka
rural ay degan yihiin. Markii la gaaro hadda, markii la insha Allah hadduu Ilahi yiraahdo, yani by 2050, 50% of Kenyans waxay degi doonaan, yani waxay magaalada 50%.
waxaa soo geli doona magaalooyinka weyn.
Marka taasna waa ayran iyadana, yani policy waxay ka hadlaysaa waa 10 sano. Marka waxay predict garanaysaa amase waxay focus siinaysaa 10-ka sano wadanka Kenya yani noocmuu ahaan doonaa, yani dadka intay kasoo guurayaan. Hadda waxaa jira magaalo la dhaho donating counties iyo county la dhaho receiving. Yani donating counties waxaa waaye county laga soo guuraya, Kuwana waxaa waaye waa loo soo guuraya.
laga soo guura.
Hadda Nairobi iyo Mombasa waa kuwa loo guuraya.
Waa gartay.
Magaalaha qaarkood waa laga soo guuraya. Yani hadda markaad tagto, yani populationkooda way yaraanaya. Marka dadka intay ka guurahayaan, intay u guurahayaan, maxay u guurahayaan, maxay doonanhayaan, dadka laga tegay maxay ku nool yihiin?
Xagee u guurayaan?
Marka waa population movement, migration, waa arrin kale ee dadka aan ayadan yani population policy ka hadlayso. Midda kale waa mid aan ka hadlaya, waa urbanization. Urbanization waxaa waaye yani dadka magaalada degan. Yani hadda fiiri, waxaa jirta magaalada Nairobi, ruux baa ku dhihi magaalada deganaya, laakiin magaalada hala degnaado. Dadna waxay degan yihiin gorofay degan yihiin, dadna waxay degan yihiin estate bay degan yihiin, dadna meel isku raran bay degan yihiin. Marka hadda meeqaa ruux oo Kenyaan ah ayaa meelahan isku raranka degan? Because majority haddaa fiiri dadka Kenyaanka waxay degan yihiin meelaha isku raranka, soo maha? Sida Embakasi slumska iyo Kibera oo kale iyo ayay degan yihiin. Marka arrimaha noocaasna waan ka hadlaynaa oo xagga dadka intay degahayaan, settlementkaada muxuu yahay iyo wixii la xiriiro iyo dhibka dhibaatada hayso. Midda afraad waxaa waaye climate change. Yani hadda adduunka dadkii waxaa isbedelaya cimilada, yani waa isbedelaysaa, environment waa isbedelaysaa. Yani haddaad sii fiiriso, kuleelka badanhayaa, marmar qaarkood floodska badanhayaa, Abaar baa aad badanaysaa.
Abaar.
Marka horaan sidii yani loo ogaan jiray, yani maanta waa deer, maanta waa gu. Hadda meesha gu la sugayo waxaa iska dhacaysa abaar baa iska dhacaysa. Meesha la sugayo, maxaa la deer la sugayo, waxaa roob ma da'aya. Marka taasna waa arrin aydan aan ka hadlayna, aan ka qorna xagga population policy-ga. Midda kale waxaa waaye research iyo data, yani sidii lagu isticmaali lahaa
Cilmi baaris iyo macluumaad.
Ha, lagu isticmaali lahaa sifa yani wadanka wax loogu qabto. So intaasaan adiga yani, laakiin khaasatan waxa dadka Kenya maanta hayo waa xagga aan dhahno economical issues. Yani xagga waxaa waaye dhaqaalaha, economical issues wadankan hadda boqolkiiba aan dhahno 38 ilaa, maya, ilaa 40 waxaa waaye wax la dhaho waxay ku nool yihiin, yani waa dad sabool leh. 40% waa dad sabool leh. Markii lagu dhaho saboolna, yani below the poverty line. Yani markii lagu dhaho waa ruux sabool leh, ruux sabool waxaa waaye ruux aan awoodin bu hataa $1 a day, yani ruux aan awoodin inuu hataa cunto maalintaas sii gato. 40%. Meelaha qaarkood markaad tagto hadda, like xagga waqooyiga, Northern Kenya, waxaa laga yaabaa 60%, 60% inay yihiin below the poverty line, yani dadka inay sabool u badan yihiin. Marka xagga economicalna waa arrimo yani hadda dadka la xiriiro oo yani aan leenahay in wax laga qabto sifa yani hadda arrintan ka hadlayna about leaving no one behind. Yani nin inuu meeshan ay ahaado millionaire, nin uu ahaado maskiin, yani ma fiicno. Adduunka waxaa la rabaa hadday noqoto dowladda, waxaa la rabaa dadka inay wada sinaadaan. Ma dhici karto, laakiin at least inay ninkaas inuu, maxaa la maalin jooggiisa uu iska hasto rabaa. Midda kale waxaa waaye xagga cilmiga. Cilmiga yani waxa wadanka awood siiya ama sana xoog siiya waa dadka cilmigooda. Yani cilmigana wuu kala duwan yahay. Yani cilmiga yani aan dhahno ma xagga waxay u fiican yihiin wax la dhaho STEM, bal wax la dhaho STEM, yani the sciences, the technology iyo wax noocaas oo kale iyo other things. Marka waa arrin ayadana yani how is the illiteracy, yani wadanka taa fiiriso in terms of cilmi, yani in terms of literacy, at least kor buu kacay. Laakiin meelaha qaarkood waxaa jirta laga tegay oo weli aan yani education fiican aan haysanin. Midda saddexaad waxaa waaye employment, yani shaqo abuur ma jirtaa wadanka? So hadda saan kuu sheegay, sanad kasta meeshanayto 1 milyan ku dhowaad oo dhalinyaro ah ayaa wadankanaysta masana jaamacada bogahayaan mase guriga hooyada abood ka baxayaan sife ay shaqo u helaan, hadday noqoto shaqo yani xoog ah mase shaqo ay sheeg white collar jobs eh. Laakiin shaqadii ma jirtaa? Badi ma jirto wadanka. Waa abuuri kara waxaa waaye madna hataa 200 iyo 100,000 ruux ma shaqa ma siin karno wadanka NATO. Marka taasna waa xagga shaqada. Midda kale oo lasii fiiriyo waxaa la dhaho governance. Yani governance waxaa waaye Hogaanka issues ayadana xagga yani aad u qab yani dhibaato ku ah, maxaa la dhahaa, bulshada.
dhanka hogaanka.
Midda saddexaad oo iyadana taas la xiriirta waxaa kamid ah accountability iyo wax noocaas oo kale.
Isla xisaabtanka.
Ha, marka arrimahaas dadka haasta waa noocaas, laakiin haddaan qaasatan usii dhacdhacno xagga haddaan ka hadlna dhalinyarada, dhalinyarada dhibkaas hadda waxaa kamid ah shaqa la-aan oo jirto, waa kow. Number two, hadda wadankan aad waxaa ugu soo badan waxa la dhaho drugs and substance abuse, yani Isticmaalka daroogada iyo wax noocaas oo kale.
isticmaalka daroogada.
Waxaa kaloo iska jirta issues aan dhahno mental health, yani xagga maskaxda waxaa Ha, because ninkii waxba shaqa ma haysto, waa bogi jaamacad, gurigaas ka jooga.
Xanuunada maskaxda ku dhaca.
Marka wax noocaas oo kale ayaa kana bulshada yaa kusoo badanaya. Marka arrimahan yani aan maanta rab dadka inaan ogeysiino oo yani specific topics eh waxaasaa kamid ah.
Waa gartay. Dhanka iyo tirada dadkii wuu batay, dhaqaalihii wuu yaraaday, arrimo fara badan baa jira. Dadka marka waxay sameeyeen sida dowladaba qorshe ay dalka ugu sameynayso, dadka iyagana waxay bilaabeen qoysaskoodii inay qorshe u yeelaan wax loo yaqaano family planningka. Arrin aada xasaasi u ah dhanka bulshadeena Soomaaliyeed iyo muslimiinta marka la yirahdana ay tahay. Dalkani Kenya hadda waxyaabaha dhanka cusub ee family planningka ama caqabadaha jira maxay yihiin oo dadka ay isticmaalaan ama caqabadaha ay dad la kulmaan marka ay imaado qorshe inay u yeelaan qoysaskoodii?
Horta badi family planning dadka yani waxay ka qabaan ma fahmaan. Annaga waxaan dhahnaa xagga Northeastern waxaan dhahnaa family spacing or child spacing, sifa yani marka cunuga yani La kala fogeeya.
Caruurta la kala fogeeya.
Hadda magaalaan ku noolnahay, dadkii hore xoogaa baadiya iskaga noolaan jireen, xaanada ilmaha loo lisi jiray, marka wayna iska kori jireen. Hadda ilmihii iskuul baa la geyni, waxay u baahan yihiin nutrition bay u baahan yihiin. Dadka magaalada degan badi sabool bay iskaga badan yihiin. Marka waxaa laleeyahay yani cunuga NATO at least in horta 6 bilood inuu naaska la nuujiyo, 6 bilood ka dambena 2 sano at least maamada inay yani maarata nafaas ay hesho, sifa cunuga kale markaasayto ay ku qaado. Because maamada hadee meelaha qaarkood, maamada qaarkood waxaa laga yaabaa 9 bilood ka dambe, 9 bilood ka dambe, yani kan markay dhasho kii kale ayadana marka asagoo hataa 9 bilood 6 bilood gaarin bu Uur bay haddana qaadaysaa. Marka taas dhib waxay u keenaysaa cunugana, dhib bay u keenaysaa maamadana, dhibaatay u keenaysa xagga caafimaadka. Marka family planning anaka khaasatan xagga Northern Kenya advice aan dadka siino waxaa waaye this: you space your children. Yani sifa ay u ogaato caafimaadka maamada, caafimaadka cunuga iyo sida kale markay kora ilmaha korayaan mid kastana hadii inaa ugu tala gasho yani iskuulkiisa, caafimaadkiisa iyo horumarkiisa. Marka wadanka Kenya annaga waxaa la dhaha waxaa voluntary family planning, yani waxa la dhaho waxa la isku La qasbaya ma aha, laakiin maadadan ka annaga waxaa waaye maamada markay u baahato ay tagto dispensarygaasayto, yani yay ka waynin dispensary ugu fog wadankan oo ku taalo halkaasayto Mandera mase ku taalo halkaasayto Turkana mase Lunga Lunga ku taalo.
La qasbaya.
Markay maamada damacda inay maanta yani idin ninkeeda intees raacaan ay dhahaan, "Waxaan u baahana maanta ilmahana inaan kala fogeyno," yani yay ka waynin qalabka looga baahnaa meeshaasayto. Hadday ka wayso, waxay qaba ku tahay dowladda, yani wixii si laga rabo umay fulinin. Marka annaga waxay ina yani meeshaasayto laga helo. So we advocate for family planning so that maamadaasayto inay caafimaad hesho, cunugana uu caafimaad helo, familygana asaga naftiisa oo yani caafimaad ay qabaan.
Waa gartay.
Marka laakiin ma aha in dad lagu yareynayo mise dad lagu badinayo, so dadka fikraddaas ay ka qaadanayan weligood family planning.
Waa gartay. Marka caqabadaha dhanka Kenyaanka guud ahaan arrimahan ay kala kulmayaan maxay tahay?
Caqabadaha waxaa kamid ah yani marmar qaarkood markaa u baahato inaa wayso serviceka, inaa wayso takhtar aqaan, inaa wayso inaa yani dowladda daawadii ay soo gadin. Marka ani hadda meeshaan u shaqeeyo, marka waxaa waaye waxaan dowladda waxaan dhiirigelinaa inay yani lacagna ay siiso hay'adda ku shaqeeya family planninga oo meelaha looga baahan yahay in la geeyo oo dadka markaas haddii u baahdaan ee sifa ay ku helaan.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa ee arrimahan heer qaran aan oga hadlayna waxay tahay: qofka haddana dhegeysanaya ee doonaya inuu door uu ku yeesho ama kaalin uu ka qaato arrimahan ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha ama dhibaatooyinka la xiriira tirada dadka, siduu uga qayb qaadan karaa?
Horta tirada dadka mid guud oo wadankooda haysan way jirtaa, mid khaas ahoo yani community meel degan haysan way jirtaa. Waxaa laga yaabaa community degan hadda tuula ku taalo, aan dhahno meelaha Kwale, iyo tuulada ku taalo, aan dhahno Busia, inay yani caqabadahaas inay kala duwan yihiin. Marka markasta waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan dowladda meeshaasayto, yani especially chiefka iyo waxaasayto, ay horta ogaadaan dhibka hayo, hadday tahay aan dhahno insecurity, hadday tahay issues to do aan dhahno drugs and substance abuse. Marka ay ka ogaadaan dhibka hayo, inay markasta ka hadlaan, ayna fadhiistaan, ayna u hagaajiyaan arrimo ay la imaadaan siday uga hortegi lahaayeen. Waxaan ka hadlaa sida drugs and substance abuse waa dhib weyn hadda wadanka ka jiro. Yani dadka waxaa la rabaa inay horta marka hore ay ogaadaan dhibka inuu jiro, haddana arrimihii siday uga hortegi lahaayeen inay markasta ayaga naftigooda gacmahooda yani kula imaadaan, mase dadka u sheegaan, mase dowladdu sheegaan. Marka maanta waa World Population Day. Nin kasta waxaa la rabaa inuu ogaado caqabada haysta mase dhibka haysto, meeshay ku nool yihiin iyo siday uga hortegi lahaayeen.
Waa gartay. Hagaag, laba su-aal oo annagana quseysaan rabaa inaan ku darso barnaamijka oo ah gobolkeena tiradeyna ka waran, waa sidee? Teeda kalena caqabadaha annaga dhanka tirabadnida dadka ama tirada dadka, caqabadaha la xiriira ee gobolkeena ka jira maxay yihiin?
Horta xagga waqooyi bari, Northern Kenya, tiradooda tirada way kor bay socotaa. Waa yani waxayna u badan yihiin caruur bay u badan yihiin. Yani dadka kalaad mogtahay wadamaha waxaa jirta la dhaho af Ingiriiska waxa la dhaho demographic dividend. Yani demographic dividend waxaa waaye dhalinyarada yani xoogooda sida loo isticmaali lahaa. Ninka markuu dhalinyaro yahay ayuu wax fiican dhalin karaa. Marba haddaa 60 iyo ka kor haddaa gaarto, waa sii nusqaamaysaa. Laakiin intaa jirto 20 ilaa 15 dhan ilaa 20, 30, 60 intaa ka gaarayso, nin xoog labaate. Marka waa nin shaqeyn karo, wadankan u shaqeeya la rabo ayaa tahay. Marka xagga Northern Kenya hadda dadka waxay u badan yihiin carruur bay u badan yihiin. Waxaa fiican in hadda loo hagaajiyo xagga cilmiga education fiican loo hagaajiyo, quality education, oo yani cilmi mogta nin kasta iskuul buu aadi karaa.
Laakiin waxbarasho tayo leh.
Tayale haa loo sameeya waaye. Midda kale inay hadda sii sameyno shaqo abuur sifa dadkaas sayto ay uga soo guurin meelahay ku nool yihiin, because dadka hadda tuulayaasha kasoo guurayaan magaalayaasha saddexda headquarter mase headquarteryaasha waxay imaanayaan Wajeer, Mandera, Gaaris buu ninkaas soo degaya. Ninka Gaaris degana wuu kasoo guuraya, Nairobi buu soo guuraya. Maxaa dadkaas soo rarahaya? Waa shaqa la'aan.
Waxaa waaye waxay laayihiin, yani waxa yani maarata servicekooda bay laayihiin. Marka waxaa fiican dadka in loo abuuro shaqa, loo abuuro service ay u baahan yihiin, meesha looga hagaajiyo. Dadka Northern Kenya dadna waxay usoo guurahayaan, yani waa some of them waa donating counties. Yani dadka meelaha laga soo guurahaya badan waxay u guurahayaan, aan dhahno, Nairobi oo kale. Hadda dhalinyarada badi shaqa waxay usoo raadsadaan Nairobi, usoo raadsadaan. Laakiin shaqa may helayaan badi, inay helin baa laga yaabaa.
Waa gartay, hagaag.